Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyeeda halis ku jirta. Midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeedo dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis. Taas marka Somaliland ba hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana berri waxba kuma aha inaad berri haddana aragta meel kale oo wax la saxiixay. Waaba dhici kartaaba inay meelo saxiixaana jiraan oo iska aamusan. Marka waxaynu u baahannahay dalkeennii federaal baan nahay, laakiin federaalku yuusan ina geynin inaan dalku inuu kala tago ma aha. Federaalka waxaa loogu talagalay adeega inta Xamar laga qaado in hooyada Soomaaliyeed ee koonaha ugu shishaysa joogta loo geeyo, ee aysan halkan usoo doonanin baasaboorkii, aysan halkan isbitaal u imaanin, aysan halkan iskuulkii u imaanin, aysan halkan jaamacaddii u imaanin ayaa loogu talagalay, ee ay gurigeeda ku hesho adeeggii in loo geeyaa loogu talagalay dadka. Laakiin siyaadadii qaranka iyo gobnimadii qaranka iyo madax bannaanidii dalka in tuulo la geeyo looguma talagelin. Tuulo lama geeyo, taas ma ooli karto. Taasi caasimadaha ee adduunka taallaa. Marka waa in caasimadda la geeyaa taas. Annagu maxaan rabnaa marka? Midnimadii halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu midnimadeennii ilaashanno oo dadka Soomaaliyeed ay midnimadii hooyada Soomaaliyeed, fariinta aynu hadda kala qaadanayn caawa, midnimadii khatar bay ku jirtaa, waa inaynu ilaalinaa. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye, dalkan waa dal barwaaqo ah. Ilaahay baa barwaaqeeyey. Ilaahay wuxuu ku sharfay locationka horta meesha uu dhigayba ee caalamka uu ka dhigay, Soomaali ka dejiyey, ayaa waxay tahay meel unique ah. Marka waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano dalkan resourcekiisa in laga soo bixiyo, dadkiisa baahida laga saaro, dalkan barwaaqada in laga faa'iidaysto. Dowladdan istaraatiijiyadda u degan ayay ka mid tahay, ay istaraatiijiyadaha ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in infrastructure-ka wax weyn laga qabto oo insha Allah bilaabanaya qaybo ka mid ah, dekedo, airporto. Waxaan rabnaa in dalkan khayraadkiisa lasoo saaro, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahayba. Waxaa waqti dhow bilaabanaya insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo, oo aan rajaynaya sanadkan intuusan dhammaanin Ilahay idankiis inay bilaabato inaynu shidaal qodanno. Way bilaabanaysaa, ma aha uun kii badde, ku berigaa bilaabanaya haddii Ilaha idhaahdo. Marka waqti dhow waxaan rajaynayaa dalkan inuu OPEC ku biiro, inuu noqdo dal barwaaqo ah oo dadkiisa oo dalkan loo soo shaqo tago, oo haddii Ilaah yidhaahdo dadkiisu aysan laga wada hadlin waa shaqala yihiin iyo way rafaadsan yihiin iyo isbitaal ma leh iyo iskuul ma leh iyo way baahan yihiin. Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligaas gabalkaas inuu dhaco oo waab cusub uu baryay ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Iskama aha oo keliya riyo, dream ma aha, laakiin gacantaan kula jirnaa shaqadaas sidii lagu gaari lahaa. Waxaan u baahannahay marka intaas oo aan u soconno oo aan marayno, aan leenahay meeshaas aan gaarno oo idiin sheegay, oo ay tahay inaan ka wada shaqayno dhammaanteen, waa istiraatiijiyado iyo aragti ay tahay inaan kulligeen wada difaacno. Laynooma ogola Waan ku rafaadsannahay, waa ogtihiin, dagaal baa ka socda. Dadka awoodda ha loo celiyo, waa la diidaa. Resourceka ha la soo saarto, waa la diidaa. Waxaasoo dhan lama ogola. Dadkan iyo dalkan waxaa la rabaa halkaa uu joogo inuusan hal tallaabo hore uga qaadin, inuu gadaal u socdo mooye. Sunnada Ilaahayna maba ahaba inaad meel taagnaato un, ama gadaal baa u socon ama horey baa u socon. Marka haddii dee la diiday inaad hore u dhaqaaqdo, gadaal baad u noqonaysaa. Dad baa diidan marka meeshaas. Waxaan u baahannahay marka dadka diidan ee Soomaaliyeed, dad waxaa jira wanaagsan. Dadka diidan Soomaali iyo Soomaali keyrkeed bay isugu jiraan. Dadka Soomaalida aan ahayn ee diidan ee Soomaaliya inay resource soo saarato, inay nabad noqoto, inay dal micnalo noqoto diidan, waa kuwo weligood diidanaa ilaa haddana diidan. Idinkuna waa ogtihiin, lala yaabi maayo. Laakiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee waxaa ka shaqaynaya ayaa wax lala yaabaa. Dadkaas Soomaaliyeed marka laba qaybood bay isugu sii jiraan. Qaybo cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Isbeddelka. Waa iska dabiici, waa iska natural dadku inuu qaarkood isbeddel ka cabsadaan oo is yidhahdo, "War niyow, haddii waxani dhaqaaqo, abbaad meelaad baabuurka ka soo fuushaba weydaa oo adiga meesha lagaaga taga." Malahayn meesha lagu hahayaa fiican. Cabsidaas waa iska jirtaa. Anugu dadkaan sheegaya dad shacaba maaha, shacabkeenu waan ognahay qiimaha le, laakiin intanada siyaasiyiintaa sheega, waliba anaga siyaasiyiintaan sheega. Marka siyaasigu waxaa laga yaabaa inuu ka baqayo, war heedheh, war waxaan haddii la sii daayo albay saa kugu dhaaftaaba balaayad, meel aad ka qabataba albaad weydaa. Waa arrin jirta waaye, waa cabsi jirta. Waxaa laga yaabaa qofkaasi wadanidiisuna ma xuma, waana badan yihiin runtii, waana qof wanaagsan, laakiin cabsidaasaa ku jirta. Waxaan leenahay qoladaas ha cabsanina. Waxaa weeye iyadoo qurux badan oo wanaagsan ayaad madax ka noqon doontaan. Marka waxaan leeyahay ha ka cabsanina isbeddelka, ha ka cabsanina, yuusan idin dhibin. Dhibna male in maanta midka joogaayey uu wax wanaagsan keeno. Adiguba haddaad joogto waad keeni lahayde. Ogolow inuu ka jooga keeno waxa wanaagsan, adiguna berri halkaa kasii qaadoo sii wanaaji. Laakiin qaar waxaa jira aan ognahay adeegayaal ah, Soomaali ah oo adeegayaal ah oo cadowga u adeega. Waxaa nasiib darraa marka dad sharaf leh oo madaxa oo dalkan madax ka soo noqday oo haddeertanna madax ka noqon doona, laga yaabo inay madax ka noqdaan doonaya oo qiimo leh, inay kuwo ay og yihiin oo ay ayagu iga og yihiin inay adeegayaal yihiin oo ay cadow u adeegaan, inay kuwaas u sii adeegaan. This is waa ayaan darro way. Ayaga iga og inay adeegayaal yihiin way og yihiin, cidday u adeegaan way og yihiin, cidday u shaqeeyaan way yaqaanaan, cadowga u shaqeeyaan way yaqaanaan, Soomaali inaysan ahayn way og yihiin, waxay u shaqaynayaan dano shisheeye inay yihiin way og yihiin. Haddana laakiin inay mucaaradnimadu i gaarsiiso ninaan ogahay inuu adeega shisheeye yahay inaan asaga difaaco, this waxaa weeye waa marka madaxdeena sharafta leh waxaan ugu baaqayaa ayagana, war waxaad aniga iga ogtihiin waxay ka shaqeeyaan oon huba inaad iga ogtihiin, yaysan mucaaradnimadu idinla gelin.